Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeennana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Itoobiya ku eedeysay in afar maamul goboleed oo ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya ay hub aada u badan soo gelisay. Haddaba tirada maamul goboleedyada, magacyadooda iyo shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay arrimahan Itoobiya kala shaqeeyeen ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xaggee ayay marayaan dhexdhexaadintii iyo wadahadaladii Taliye Shub uu ka dhex waday dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas kasoo kordhay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka Itoobiya ay la wareegeen saldhiggii ama garoonkii diyaaradaha ee gobolka Gedo? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodle uu raalli ka noqdo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed, oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, sheegayna inay dowladdiisu sameynayso waxyaabo dowladdii isaga ka horreysay ay ku fashilantay. Haddaba maxay yihiin? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaana, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Balse saaxiibayaal, marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan kuna soo biirtaan barta aan ku leeyahay YouTube-ka. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Marka aad fiirisid dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay Itoobiya ka samaysay gudaha Soomaaliya, waxay intooda badan muujinayaan inaysan Itoobiya diyaar u ahayn inay Soomaaliya dagaal la gasho, iyada oo rabta in si siyaasadaysan oo siyaasad ah ay isugu dirto madaxda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira. Itoobiya oo ka faa'iideysanaysa khilaafka culus ee dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa ilaa iyo afar candhamaydle oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaastooda ah soo gaarsiisay deegaanada Puntland. Weliba arrintan waxa ay dad badani ku tilmaameen inay Itoobiya xilligan diyaar u ahayn inay Soomaaliya dagaal la gasho, laakiin ay rabto in Soomaalida dhexdeeda oo awalba qabyaalad iyo ninjeclaysi u dagaalami jiray ay maanta rabto inay fursaddaas uga faa'iidaysato, gaar ahaan khilaafka dowladda dhexdeeda ka taagan iyo dadka, waa dabcan maamul goboleedyada. Wararku waxa ay sheegeen, gaar ahaan eeddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u jeedisay Itoobiya, in maamulada kale ah Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland ay Itoobiya geysay gaadiid sida hub aada u culus. Magaalada Baydhabo, garoonka diyaaradaha ee magaaladaas, waxaa laga dejiyey hub aada u culus oo uu gelbinayo sirdoonka ugu sarreeya ee ciidamada Itoobiya. Waxaana arrintan ay keentay in sidoo kale xildhibaano iyo madax badan oo reer Koonfur Galbeed ah ay ku qulqulaan magaalada Baydhabo, kadib markii uu u yeedhay madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, oo xilligan khilaafka isaga iyo dowladda dhexe uu yahay mid aada u culus, weliba cirka isku shareeray bishan dhamaadka, waa dabcan bishan bilowgeedii. Taasina waxay keentay in khilaafku hadda uu gaaro mid ka mid ah meelihii ugu cuslaa. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa la gudboon, maadaama Itoobiya xilligan dhaqdhaqaaqeedu uu yahay mid xadka dhaafay? Sidoo kale dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee hubkaas gacanta ku dhigay iyagana maxaa la gudboon? Itoobiya sida muuqata waxay rabtaa oo keliya ah in Soomaalida oo 30 sano wax ka badan iyaga isbaabi'inayay in weli ay iyagii uun isku jebiso. Taasina waxa ay tahay mid dadka Soomaaliyeed ay garan la'yihiin ilaa iyo maantaba. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhexdhexaadintii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, uu ka dhex waday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Cabdilcasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed. Khilaaf aada u culus oo cirka isku shireeray ayaa ka dhex taagan labada dhinac. Cabdilcasiis Laftagareen oo dana siyaasadeed ka dhex arkay khilaafka dowladda dhexe iyo joogitaanka ciidanka Itoobiya ayaa ku adkaystay go-aankiisa, waxaana muuqata xilligan in uu jiro khilaaf aada u culus oo xalkiisa in la gaara ay aada u adag tahay. Inkasta oo dadaallo iskuday xal loogu helayo arrintan ay horey uga shaqeeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, haddana waxaa muuqata inaanan weli xal laga gaarin, xal uhelideediina ay weli taaka ku jirto. Haddaba Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan xal la taaban karo ma ka keeni karaa xiisadan taagan? Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa sheegaya.
In labadii maalin ee ugu horreysay magaalada Baydhabo ay ka dhaceen kulamo albaabada u xiran yihiin oo ay si toosa isu hor fadhiisteen Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyada oo loo arko Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub inuu yahay shakhsiga keliya ah ee Cabdilcasiis Laftagareen xallin kara ama xal siyaasadeed la gaari kara. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sameynayso waxyaabo dhibaato u keeni kara. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu indhaha ka dabooshay shakhsiyaad ka tirsan dowladdiisa oo dad shacab ah oo Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuna tilmaamay inay yihiin ilmo Etoobiyaan. Wuxuu sheegay sidoo kale in habeenkii dadka lagu duulo kooxdii isaga ka horreysay ay ku burburtay, wakhtigeediina si iyadoo la dhibsanayo uu ku dhammaaday. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay xilligan inay tahay dalka iyo dadkaba in si maangal ah ama macquul ah loo maamulo. Tani ayaana muujinaysa sida xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda ay ugu dirayaan fariimo ay ugu sheegayaan waxyaabo ka qaldamay dowladdii hore oo ay dowladdani sameynayso. Waxyaabaha xilligan taagan ayaana qayb ka ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad iyo aad u adkeysay amniga, gaar ahaan xakamaynta hubka. Guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed ayaana ka jawaabaya hadal ka soo baxay madaxweynaha oo ah ciddii gurigeeda hub lagu arko in guriga loogu galo lana soo qabto, hubkana lasoo qaado. Taabit ayaana u muuqda mid arrintaasi ka soo horjeeda oo u jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta hubka ayaa waxa uu yahay go'aan ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya, kaasoo ah in hubka aanan lagu ganacsan karin ama laga ganacsan karin, sidoo kalena aanan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada haddii uusan ahayn mid xilligaas shaqo lagu qabanayo oo qaranka loogu adeegayo. Waxaana in badan oo ka mid ah sharciyadaas ay yihiin kuwo xilligan dhaqangal u dhow. Laakiin dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna arrimahan u arkaa fursad kale oo ay dowladda ku mucaaradi karaan, iyagoo sheegay sidoo kale inay yihiin talooyin ay dowladda u jeedinayaan. Taabit Cabdi Maxamed wuxuu sheegay dowladdii dowladdan ka horreysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ku fashilatay arrintan inay xal u keento, haddana ay tahay in dowladda cusub ama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waxyaabihii ka qaldamay dowladdii Farmaajo wax badan ka ogaato. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, warar cusub ayaa ka soo baxay gobolka Gedo. Maamulka gobolka ayaa sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in ciidamo Etoobiyaan ah ay la wareegeen garoomadii diyaaradaha ee gobolkaas. Wuxuuna sidoo kale si toosa u sheegay in garoomada diyaaradaha ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena aysan jirin wararkaas. Dhowaan waxaa soo baxday warar sheegaya in ciidanka Itoobiya ay la wareegeen garoomadii diyaaradaha, laakiin wuxuu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura. Qoraal uu soo saaray iyo waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable ayuuna arrintan uga hadlay, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka arrimahaasi la xiriira. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka qayb galay munaasabad shalay ka dhacday degmada Kaxda looguna mahadcelinayay ciidanka ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho amnigeedii la sugay, sidoo kalena amniga magaalada hadda uu yahay mid 100% la isku halleyn karo. Waa kan ra-iisul wasaaraha, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo arrintaasi ka hadlaya.
Runtii maanta farxad ayay dhammaanteen noo tahay inaan imaanno degmada Kaxda qaybteedii shishe, xaafadda Shimbiraale, soo maha? Waaxda Shimbiraale. Runtii farxad ayay ii tahay, annaga dhammaanteena noo tahay. Taasna waxay caddaynaysaa in magaalada Muqdisho ka gees ka gees ay nabad tahay. Ilaahay ka soke mahaddaasna ay leeyihiin ciidamada qalabka sida oo ay xukuumadda ugu hor hogaaminayso, xukuumadda ugu horeyso. Waa u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waxaan leeyahay casuumaaddan waxay ka dhigan tahay inaan idiin furno meelihii la tegi lahaa, meelihii laga soo qaxweyn lahaa, meelihii laga soo cuntayn lahaa, in meel kasta la tegi karo oo aan konteynarada magaalada Muqdisho la wada degan yahay iyo qolalka xiran oo airconditionada laga soo baxo, bannaanka la yimaado.
Gabagabadii ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnay. Guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.